Alxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Waxaan gudagelaynaa koorsadeennii muhiimka ahayd ee aynu bilownay 24-ka bishan, rajaynayno inaynu dhammayno 11-ka bisha sideedaad. Waxaan gudagelaynaa casharkeedii lixaad. Allah waxaan u weydiinayaa dhammaan walaalaha ka qayb qaatay, kuwa dhegaystay, kuwa sii gudbiyey, kuwa ka faa'iidaysanaya intaba in Ilaahay miisaankooda xasanaadka ugu daro, suuraddan barakada badanna Ilaahay ku anfaco aakhiriyo adduunba. Waxaan idinku bushaaraynayaa inaad gaadhsiiseen dad aad u fara badan oo walaalihiinna ayna ka faa'iidaysanayaan, qaarkoodna ay si fiican u wadaan oo ay weliba aad u badan yihiin. Waxaan hadda gudagelayaa inaan ka baxo sidii aan idin ballan qaaday casharkaygii lixaad, idinkuna aad iga dhegaysataan ina soo saxdaan wixii khalada. Waxaa fiican markaad onlineka cashar ka baxaysid, haddii aanay cidina kula joogin, inaad indhaha isku qabato sid markaa loo hubsado waxa aad akhrinayso inaadan musxafka ka akhriyaynin. Anigoo halkaa ka duulaya, waxaan jeclahay inaan gudagalo casharkaygii lixaad. Qulna hbituu minha jamiica faima ya'tiyannakum minii hudan faman tabica hudaaya falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوفي بعهدكم وإياي فارهبون. وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون. ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين. أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون. واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا هم ينصرون. Allah wuxuu inagu amrayaa baalkan aan hadda akhriyay dhexdiisa inaynu kaashanno oo aynu maciin ka dhiganno sabirka iyo salaada. Naftaada iyo shaydaan, saan hore kuugu sheegay, iyo saaxiibka xun iyo adduunyadu kuuma oggolaanayaan inaad Albaqra ku xifdiso 48 maalmood. Sidaa daraaddeed Rabbi wuxuu ku amrayaa salaada iyo sabirka kaasho, Qur'aanka kelina ha u kaashanina, noloshaada oo dhan haddaad rabtid horumar iyo adduun iyo aakhiraba inaad gaadho. Kii dhegaysta iyo kii sii gudbiya iyo kan ka faa'iidaystaba, Allah waxaan idin weydiinayaa in Ilaahay idinka aqbalo idinkuna anfaco. Wallaahu aclam.